Haddaan rabo waxa loo yaqaano qayb qaabaha kala duwan ee ana colorska oo kale hadaan isticmaalno oo kale inaad ku jirtid oo kale adaa isticmaali kara. Waayahay, sawirka marka publish baan leeyahay. Qaabkaas inta inahaasaan sawirka ku deynaya, publish baan leenahay, maadaama sawirkii aynu soo gelinay. Marka waayahay, soo eegna marka qaabka bal u ekaaday sawirkii. Refresh baan siin doonaa. Waay, hadda iminka sawirka waa laii soo geliyey, wakaasa qaabkaas sawirku u ekaaday. Inaan wax ku qornaa walowba waxaan lahay inaan sameyno waxa loo yaqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay coursekeeni ahaa WordPresska. Saaka waxaanu isticmaali doonaa waxa loo yaqaano inaynu isticmaalno page builder, inaynu soo gelino waxa loo yaqaano websitekeena aan hore u sameynay. Page builderska la isticmaalo waa badan yihiin, laakiinse waxaa hal kamid ah inagu ka isticmaalano waxa weeye caamka ah waa Elementor weye. Waxaan isticmaali doonaa marka Elementorka ayaanu isticmaali doonaa. Marka tuusan videoga uusan u dheeraan, qolyaha groupkana waxay ka caawinayaan videoga oo dheeraado, laakiinse mar walba videoga dheeraado macluumaad dheeriya ku jira. Marka laakiin hadda kadib waxaanu samayn doonaa wixii macluumaada ee dheeriya aynu ku darano note baynu kasoo sameynanaa, kadib baynu groupka soo dhigi doonaa insha Allahu. Aniga Elementorku igu jira, laakiin pageka horta aan rabo saaka bahalka aan rabo inaan sameeyo qaabkaasi uu eegyahay. Marka kaan doonay inaan sameeyo qaabkan uu eegyahay. Marka waa midka aan rabo inaan sameyno saaka. Waliba qeybtoodna waxaa loo yaqaano aysan marka kaan sameynno waxaa loo yaqaano waa qaabka pagekeenu saa hadda ka hor uma ekeen, waliba kana hadda aan gaarsiin. Marka aniga waxaan oo dhan dib baan usoo gelin doonaa, waanu ka saaranaa, step by step ayaynu samayn doonaa. Marka footerkana hore aynu ugu soo darnay maalinkii hore, videoga ka horreeyey ayaynu kusoo darnay. Marka waxaynu samayn doonaa waxa loo yaqaano Elementorkan waa igu jiraa, laakiinse waan iska saaraya anigu, sababtoo ah inaan hadda soo bilaabno ayaan shaqada rabnaa. Marka waaye, Astraha horaan soo gelinay, theme buu ahaa isaga qudhiisu. Waaye, waxaa loo yaqaano waxaynu tegi doonaa waxaa loo yaqaano pluginska ayaynu tegi doonaa. Okay, waxaynu joognaa marka pluginkii waynu nimi. Waxaan samayn doonaa marka Elementorkii waa kana, kan waa iska saaraya. Marka hadda kan marka halkaasaan delete ka leenahay, apply baan leenahay. Marka in si already automatic inuu nooga baxaa iska saarnay. Hadda mid cusub soo gelinayna. Waxaan leenahay add plugin baan leenahay. Waxaa kasoo gelinaysaa plugin kasoo gelinaysaa. Halkan ayaan ku searching garayn doonaa waxa loo yaqaan, ama haddaynu kusoo celino soo bilaabno dashboard. Hadda waan iska saarnay, dashboardka waan joognaa. Waxaan leenahay marka haddii aan soo gelino pluginkii, marka waxaan leenahay add plugin ma ku dhufanana. Marka okay, upload hadduu ku dhaho, waxaa ka dooranaysaa mid adigu aad macnaha soo rogatay oo computerka hore kugu jiro oo kale, file hore kugu jiro haddii aad rabtid inaad soo gelisid oo kale. Laakiinse annaga halkan aan kasoo download. Waayahay, halkan ayaan waxaan leenahay Elementor leenahay. Marka hadda Elementor kuwa mataqaanaa lacag iyo kuwa kale way u jiraan. Marka waxaan samayn doonaa inaan ka saxda inaan halkan kala soo baxno. Waa kana, kuwana dhan baa soo baxay. Marka kuwan baa lacaga oo aan la geli karin, laakiinse ka ugu caadisan ee ugu habboon kaasaa lagu qaatay. Install baan leenahay, qaabkaas igu soo baxay. Install baan leenahay. Install baan ku dhufatid, kadibna waxaanu tagnaa waxa loo yaqaano. Haddii aynu eegno intaas kan noo soo dhacay, haddii aanu sii eegno halkan refresh aan siino oo kale, yani waxaan kuma jirayaan, waa ka baxayaan, siteka ka baxayaan. Ujeeda waxaan unbaa soo galay, waayo page builderkii waxaan dhexdan hagaajin lahaa ee qurxin lahaa. Haddii aad sawir rabtid, video rabtid, wixii halkan ku hagaajin lahaa ka maqan. Marka waxaan samayn doonaa inaan qaabkan soo hagaajino. Way intaan hagaajin halkan, aniga hadda ka hor sidaan iga xumaaday waxaa loo yaqaana homeka xaggu marsan yahay. Marka waxaan rabnaa xagga homeka soo marino, sida loo soo mariyo, qaabka loo soo mariyo. Haddii homeka saas oo kale oo kaa noqdo oo kale, horena waa soo aragnay, haddana waa samayn karnaa. Marka waxaan tegnaa waxa loo yaqaano settingka ayaynu tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa readingka ayaynu kasii tegi doonaa. Markaan readingka aynu tagno, inoo soo baxo, waxaan ka dooranaa in homeka inoo noqdo front pageka, uu noo noqdo pageka u horeeya uu noo noqdo. Marka waxa loo yaqaano homeka. Marka way Iminka ayaynu soo baxo yara culus yahay kii hore. Kan installingkii weli wuu wadaa, installingkan isagana sugaynaa. Marka waxaa loo yaqaano waa kana. Marka waxaan leenahay static page baan leenahay, select below. Halkaas waxay your last post ahayd marka hore, waxay tahnaa postiga u dambeeya meesha lagu posti garan, laakiinse hadda waxaan leenahay kanada home page. Waxaan leenahay home baan dooranaa. Aniga wax pages iigu jira waa labada page oo iigu jira. Homeka ayaanu dooranaa oo ay yahay daarti post pageka. Daarti waxaa dhigi kartaa waxaa loo yaqaano home laftigiisa waa dhigi kartaa. Marka waxaa loo yaqaano save change ayaynu dhihi doonaa. Kadib aynu eegaynaa marka inuu isbedel yimaadaa. Marka waayahay, xagee ahayd meeshii? Halkan ahayd. Haddeer homeku uu xagga yimaadaa, hadda xagga uu yahay. Marka waa inuu halkan yimaadaa homeku. Refresh baan siin doonaa marka. Okay, hadda waka aniga soo hagaajinay homekii, xagga aniga soo marinay. Marka calaa ayati xaal waa shaqeynaya. Marka waxaan samayn doonaa, waayahay, hore ayaynu u soconaa. Waxaynu tegaynaa marka, waxaynu eegaynaa inuu noo soo dhacay waxaa loo yaqaano Elementorkii wuu soo galay. Elementorkii soo galay. Waxaan leenahay activate baa leenahay. Activate markaan dhacno, hadda haddaba shaqada halkan ka bilaabanaa. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Uu ii soo galay, activate uu yahay, uu shaqeynaya. Hadda halkan waa kasoo galay, waan ka arkaa. Kadib waxaan samayn doonaa waxaa loo yaqaano inaynu tagno pageska ayaynu tegi doonaa. Meeshaan hagaajinayna waa meesha saan bagcadda saan ayaynu hagaajin doonaa. Homekan ayaynu ka bilaabanaa inaynu soo gelina waxaa loo yaqaano home. Inaan alaabtan hagaajinaa, sawir soo gelinaa, qoraal ku qorqornaa, iska habeynaa. Headerku waa habaysan yahay, halka headerka waxaa habaysanahay qaybta hadda falaadha aan ku hayo in halkan contactigii iyo waxyaalihii waa soo gelin doonaa, laakiin intaan maalinka hore aan soo sharaxay qayb qaabkan. Marka waxaynu samayn doonaa, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, waxaynu samayn doonaa inaynu pageska aynu tagno, kadibna halkaas aynu soo gelino. Marka waayo pageska ayaynu tegaynaa. Marka haddaba pageska haddaba labadaas page ba igu jiraba. View ninkan homeka ayaynu ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay ninkan aan soo hagaajinaynaa waxa loo yaqaano homeka ah. Edit baynu markaas siin doonaa haddii aan leedmo. Marka hadda waxaan joognaa homekii baan joognaa. Waxaan leenahay marka halkan aan imananaa default template-ka ay ku qoran tahay. Waxaan leenahay Elementor full edit baynu leenahay. Marka waxaan leenahay marka haddaba Elementor with waxaa loo yaqaana edit with Elementor baynu ku dhufaanaa. Marka cabaar baan sugaynaa, wuu noo soo baxayaa. Kadib shaqada halkaasaan ka bilaabaynaa. Waaye qaabka inoogu soo baxo samayn doonaa meeshii weyneyd caddayd inaynu qaabkeeda iska hagaajino, aynu habayno. Waayahay, marka meeshaan homekii wakaasa aan samayn doonaa marka inaynu hagaajino. Marka waay waxaynu u baahannahay marka haddaba inaynu hagaajino homeka. Marka meesha aan dooranayno waa homeka weeye oo aan horena usoo dooranay. Waayahay, marka waxaan sameynaa marka pluskan ayaynu ku dhufaanaynaa, Elementorka shaqadiisa wadnaa. Loo yaqaano qaybtan haddana ku dhufanaa kuna grades uu ku leeyahay, qaybtan ku dhufanaa. Marka waaya structureka dooro wuu ku leeyahay qaabka aad doonaysid aad rabtid. Marka haddii aad rabtid waxa loo yaqaano hal dhinacle, waxa loo yaqaano kale laba dhinacale, dhowr waxa loo dhowr dhinacale, waxaan oo dhan waa qaabka waa hadhow homeka ama waxa loo yaqaano page builderkaaga uu usoo muuqanayo, qaabka hadhow usoo muuqanayo. Marka meesha pageka dadku ay marka ay ka qiimeeyaan waa homeka. Marka ay soo galaan already waxa keliya ay qiimeynayaan qaabka waa pageka waxa loo yaqaano homeka. Marka kadibna kanaynu inagu isticmaalanaa. Way qaabkaas kugu soo baxaya. Halkaa yarka waxa loo yaqaano edit containerkaasaan ku dhufanayna. Marka containerkaan ku dhufano, waxaan leenahay style bay aadayna. Marka hadda anaga style markaa aadno, background typeskan ayuu kuu soo saarayaa. Waxaa loo yaqaano ma waxa classic oo in sawir lasoo geliya oo picture lasoo geliya oo badanaa la isticmaalo. Waxaa isticmaalaysaa haddana waxa loo yaqaano gradient oo kale in yani la isticmaalo oo kale. Ma waxaa isticmaalaysaa video oo kale uu kuleeyahay oo macnaha in la isticmaalo oo homekaaga laga arko oo kale pagekaaga. Ma waxaa isticmaalaysaa uu kuleeyahay slide show oo kale oo inuu slide show uu ku yeesho pagekaaga oo kale. Way annaga hadda waxaan marnaa haddii slide show haddaan dhahno iyo waa marka picture kale, haddii picture oo kale aynu ku eegno. Marka haddaba sawirkaan soo gelinayna halkan waa colorska weeye. Imageka halkan aan kasoo gelinaynaa, choose image buu kuleeyahay.
Library media, insert media halkaan kasoo gashanayna. Sawirkan hadda hore aanu soo gelinay aynu soo isticmaalana. Waxba intan description iyo waxba ku dardar maayo. Select baan leeyahay. Marka qaabkaas iigu soo galay. Hadda iminka sawirka uu iisoo galay. Haraa marka in shaashada oo dhan uu ku weynaado, uu waasac uu ku noqdo screenka oo dhan. Marka waayahay, waxaan sameynayaa marka haddaba inaanu sameyno waxaa loo yaqaano kuleeyahay image anaa resolutionka oo kale fullka ha ku ahaado, positionka oo kale halkan meesha loo baahan yahay waa inay ku ahaato center center oo kale, waa centralkii. Marka qaabkaas oo kale uu kugu yimaado in center centerkaas oo kale aad ka dhigtid oo kale, qaabkaas kugu soo baxaya oo kale. Marka waa in ay macnaha tiraahdo waxa loo yaqaano top center oo kale, ama qaabka midba ka rabto, top level oo kale, midba ka kii alaale kii rabto oo ku isticmaali kartaa, bottom left oo kale, bottom right oo kale, wama ilaa dhalik. Waxaa rabto waa isticmaali kartaa. Marka laakiin hadda anaga waxaan leenahay waayahay, default waxaan iska daysiinaa. Attachmentiga oo kale wuxuu kuleeyahay waxa loo yaqaano ayagana ma scroll ba ma fixed ba, waxay macnaha ay noqonayaan. Marka waayahay, marka defaultiga isagana iska daa. Halkan oo kale waxayna waxa loo yaqaano waa repeateriga, waxa loo yaqaano repeateriska xr waxa uu noqonayo. Halkan oo kale iyana waxa weeyaan ma waxa noqonayaa waxa loo yaqaano no repeater buu kuleeyahay, ma hal dhinaclaa, ma repeater macnaha laba dhinaclaa. Waa qaabka inaad kala qaybisid sawirka oo kale, in la kala qaybiyo weeye. Marka defaultiga iska dayna. Marka kaana halkana waa sizekii oo kale, ma anoo cover baan rabnaa, marka cover baan ka dhignaa, anoo cover baan doonaynaa. Marka customka kale waa ka dhigi kartaa, containers waa ka dhigi kartaa, waxa loo yaqaanay kale ah coverka aad ka isticmaalna, coverkaas anaga rabnaa, marka ma rabno waxyaalaha kale. Waayahay, waa borderka waxyaalahan oo kale xili kale aan ka dhigaynaa waqti kale. Markaynu qaabkaas sameyno, waxaanu tegaynaa layoutka, aynu tegaynaa inaynu sizeka sawirka aynu weyneyno qaabkiisa, widthka oo kale daarta ku dari kartaa, laakiinse heightka oo kale aan ka dhignaa qaabkaas aan ka dhignaa. Marka in xoogay isaa yahay, marka qaabka uu soo baxaa. Marka waayahay, halkan oo kale ma central baan waa justify oo kale, ma central baan ka dhiganaa, ma end aan dhiganaa, ma waxa loo yaqaano space between baan dhexdhexaynaa. Marka start oo kale waa iska dhigi kartaa. Waayahay, waxaan samayn doonaa marka waxa loo yaqaano qaabkaas ayuu isna kugu soo baxayaa layoutku. Waayahay, qaabkaas marka sawirka aan u dhigno, weliba kan sawirka sii yar kordhi daarto oo kale, qaabka marka sawirka uu kugu dhigmo oo kale, container layout oo kale, kan grids baa laga dhigaa uu kuleeyahay oo kale, anaa qaabkaas mise flex box oo kale. Kan kale waa lamid, full widthka kan oo kale ka dhig. Marka waayahay, sawirka marka qaabkaas hadda iigu soo galay oo homekii uu iisoo iigu jiraa. Haddaan rabo wax loo yaqaano qayb qaabaha kala duwan ee ana colorska oo kale hadaan isticmaalno oo kale inaad ku jirtid oo kale adaa isticmaali kara. Waayahay, sawirka marka publish baan leeyahay. Qaabkaas inta inahaasaan sawirka ku deynaya, publish baan leenahay, maadaama sawirkii aynu soo gelinay. Marka waayahay, waxaan soo eegnaa marka qaabka bal u ekaaday sawirkii. Refresh baan siin doonaa. Waaya, hadda iminka sawirka waa la ii soo geliyey, wakaasa qaabkaas sawirka u ekaaday. Inaan wax ku qornaa walowa waxaan lahay inaan sameyno waxa loo yaqaano page, waxa loo yaqaano aan samayn lahayn waxa loo yaqaano qayba qayba aan ka dhigi lahayn. Marka hadda slide show kasoo dhigi karnaa. Hadda iminka slide show aan kasoo dhiganaa, kasoo qaado oo kale. Kan kale waa iska saaranaa, remove baan leenahayba, naga saar baan leenahayba. Okay, kasoo qaadaa slide show kasoo qaado oo kale, inaynu soo gelinaa waxa loo yaqaano sawirka oo kale, isla asagaan isticmaalanaa. Marka tusaale ahaan oo kale, marka kii koowaad, sawirka koowaad waan soo gelinay. Artiga si slide showga uu u yimaado inaan dhowr kalena soo gelinaa. Marka kanoo kale ama aan sawir kale kanoo kale aan isna kusoo darno, kana aan kusoo darno, may kaasaan horta kusoo daranaa horta. Waayahay, waxaan leenahay saddex baan kusoo darnay. Marka waayahay, marka saddexaas ayaa slide showga noqonaya, saddexaas sawir ayaa noqonaya. Marka publish baan siinayna, waan soo eegaynaa marka qaabka wax u yimaadaan. Waa inuu mid soo saaraa slide show. Waxaan leenahay halkaasa refresh baan siinaynaa. Saddex sawir oo slide show hadda soo gelinay waa kan. Markaa kan bedelaa baan ku joogaan bedelaa.
Kaasa marka slide show sawiradu isbedelaan oo kale, maaragtay, pages kuwa isbedelayaan, waxaa loo yaqaano homeka ama pageka markaa geshid oo kale, marba uu sawir u gelinaya. Marka qeybtaasaa laga soo geliya. Haddii mar ku celino oo kale slide showga, video waa isticmaali kartaa, slide show waxa kulli waa la isticmaali karaa. Waa in sawir la soo geliyo oo kale. Waxaan dhahnay meesha laga soo gelinayo waa styleka, marba wax laga maamulaya. Hadda inaga ma awoodno, isagaa isbedelaya, marka marba isbedelaya wax loogu talagalay. Marka durationka wax halkan lagaga xidhaa oo kale, durationka kale waa kuwana halkan hadda waa kordhin karnaa oo kale, waan ka yareyn karnaa oo kale. Waaya 500, 5000 u daa markaa kale. Feedka, transitionka feedka oo kale aan soo furno kale, ma slide right ba ama left ba ama up ba ama down ba oo kaasna waa kaas. Background sizekiisa oo kale, background positionkiisa oo kale, ayana waa kuwa. Marka top ba ama center ba ama waxaa loo yaqaan top level ba, iyana waa kuwa. Marka waxaa loo yaqaano marka haddaba slidekuna waa qaabkaas weeye. Waxaad kasoo gelinaysaa waxaa loo yaqaano waa layoutka. Layoutka maaha, waxa loo yaqaano waa styleka, meesha laga maamulayo waa styleka weeye. Kadib waxaad dooranaysaa waxa loo yaqaano background typekaas ayaa laga sii dooranaya, slides kasii dooranaysaa. Marka kadib markaa slides kasii dooratid oo slides uu saa kugu muuqdo, waa inaad qaybtan waxaa loo yaqaano imageka select la dooranayo inaad soo gelisaa. Marka flat ku dhufataa waxaa loo yaqaano haddeer isaguna wuxuu leeyahay edit gallery oo isaga macnaha sawirada uu ku sameynayo slideka ayaa halkan lasoo gelinaya. Marka anaga hadda soo gelinaynay. Marka haddii aynu rabno kuwo kale inaan soo gelinayna, waan soo gelin karnaa ama waynu ka noqon karnaa. Waayo qaabkaas ayuu isagu sawirka loo soo geliyaa. Waxaan rabnaa marka hadda inaan qoraal ku dul qorno. Iminka ma baahnin. Marka waxaan samayn doonaa inaan soo gelino wax loo yaqaano qoraal oo kale ayaynu soo gelinayna. Marka qoraalkaan soo gelina marka waxa weeyaan inaynu sameyno kan waxaa loo yaqaano waxaan samayn doonaa markaan qoraal soo gelina. Marka waayo weliba uu sizeka inaanu yarana ay wanaagsanaan lahayd. Marka qoraalka aynu soo gelina marka waxa weeyaan waxaanu soo gelinaa waxa loo yaqaano text, hal sawir oo keliya ayaan slide sawirskana iska saari karaa, iska saaraya. Waxaan isticmaalnaa hal sawir oo keliya ayaan isticmaalnaa. Sawir baan soo gelinayaa, sawirkii caadiga ahaa waan isticmaalaya. Marka kuwii hore waan iska saarnay, ma rabno sawirka loo sizekiisa yare. Waayo marka sawirka hadda waan soo geliyay, waa kii hore. Publish baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan isticmaalo marka waxa loo yaqaano inaan text ku qorno. Marka qoraal la aan ku qorno layoutkan tegaynaa. Marka waxaan leenahay waxaynu soo gelinaynaa marka qoraal baynu soo gelinaynaa, text baynu soo gelinaynaa. Sawirkii iminka waynu hiding kale iska soo geliy sawir. Okay, marka saa kugu soo galo, marka hiding marka qaabkaas kugu soo galo, waxaan sameynaa marka haddaba inuu qoraalkan ka bedelno. Marka ayaanu samayn doonaa. Waxaan leenahay saa welcome waa kale leenahay, kusoo dhawow, welcome waa kale, Iqra College, qoraal baa iskaga qoran Iqra College. Halkaa yar meeshaas halkaas lagu qoraa qoraalka. Okay, qoraalkan wuu dheer yahay welibana, haddaan doono waa iska yareyn karnaa. Waayahay, waxaanu sameynaa marka waxa loo yaqaano aniga yareynay waxa loo yaqaano haddaan waan yareyn karnaa, dhif baan dhigi karnaa, wax yaryar waan ka dhigi karnaa, wax waaweyn waan ka dhigi karnaa. Spacing meesha HTML tagskaas lagu qoraa. Marka tagiska HTML ka ahaa direct one baa ka dhigi kartaa, wakaas two baa ka dhigi kartaa, waxaad geli adigu wakaas. Waaye waxaa ugu muhiimsan kaawa ka dhig qaabkaas. Markaan dhahno oo kale, waxaa loo yaqaan styleska ayaynu tegaynaa, styleska ayaynu kasoo hagaajinaynaa. HTML 3gaas iskaga wadaa. Qoraalka haddaa rabto yare, Farta hadhow yareynayna ama waaweyneyneynaa. Waxaa loo yaqaano, waxaynu tegaynaa waxa loo yaqaano styleskan tegaynaa, soo hagaajinaynaa farta. Horta styleska ayaynu tegi doonaa. Waxaan leenahay marka bal typographiga naga yar hagaaji, sizeka oo kale yara daarta waaweyne, yaryare aday ku taala. Marka qaabkaasaan ka dhiganaa. Marka oo kale waan yaryareynaa kaas kaa koowaad hore, wax yaryar baan ka dhigay, wax yar buu qurux badan yahay. Weightka oo kale, transformka lightka in loo sameeyo oo kale, wax loo yaqaano line height oo kale in loo sameeyo oo kale, qaabkaasna loogu dhigo oo kale, qaab yar yara xayxaysiis oo kale yara waka. Waxa loo yaqaano letter space spacing oo kale iyagana la sameyn karaa, waxa loo yaqaano yar soo koobo, la yareeyo oo kale. Word spacing oo kale isna in la kala durkiyo waaya. Kaas waa inahaas. Kuwo kale oo kusoo dari karnaa, laakiinse ma rabno. Waxaan leenahay text stroke oo kale meeshan u baahanaa oo kale inaan bedelno oo kale, blackgaas oo kale in casaanka ka soo qaado oo kale. Ku noqonanaa okaadi yara kaas keedina blue blue buu ku caan lahaa walaha oo kale. Bluega tag. Hey, waa kaasa bluega daa. Markaa dadka bluega daa yara habaa naashnaashayna. Waayahay, text waxaa loo yaqaano shadow oo kale loo sameeyo oo kale, hararka blur, blur ma gelin, blurka ka ujeedada blur la yara geliyo oo kale, horizontal oo kale loo sameeyo oo kale. Okay, vertical oo kale in laga dhigo oo kale. Waay, qaybahaas oo kale. Waay, weliba kan oo kale stroke ka tag, kan tag. Okay, kaasoo kale ka dhig, midabkaasoo kale ka yara dhig, kan kasoo khafiifi oo kordhi dartid. Waxaa loo yaqaana kale blend mode oo kale, multiple ba, ma screen ba, ma overlay ba, ma dark, ma lighting ba, color ba, ma difference ba, whatever, exclusion ba kaasa. Marka waxaa ugu muhiimsan screenkan filayaa. Waaya, kana intaasaan kaga baxaynaa. Kana waxaa loo yaqaano oo kale text colorka oo kale weeyaan oo kale, qaabka in cadaan oo kale laga dhigo oo kale, ama waxaa rabtid laga dhigo oo kale. Hadhow markaas mar walba waxaasay noqonaysaa. Notice waa laga dhigi karaa oo kale, qaabkaas oo kale. Laakiin kan maaragtay stroke waxaa loo yaqaano wada xinne ku dheh, lacag waa soo dhacday. Way, qaabkaasaan u daynaynaa. Marka waliba khafiif khafiifka ay tahay stylekii waxa loo yaqaano kuwana waa dhexda miyaa la dhigayaa, ma left baa laga dhigayaa, right baa laga dhigayaa, marna laakiinse. Waaye, qaabkaas ayaa isagana loo sameeya waxa loo yaqaano textkana loo sameeya. Marka textka imika waa sameynay, qaabkaas waa inuu noo soo baxaa, textkii noogu soo baxaa. Marka waayahay, okay, text waa waliba inaan dheereyno ay wanaagsanaan lahaa halkaa u tago oo kale. Okay, marka qaabkaas ayaa loo soo geliyaa textkiga. Waxaa loo yaqaanay kale ah pictureka, slideska, videoga, qaabkan baa usoo gelinaysaa. Waliba ay wanaagsanaan lahay inaan waxaa siinaysaan qaybtan kale inaan halkan ka sameyno waxa loo yaqaano meelahan inu kan shadows, inaan sawirkan aan anaha shadow inaan anaha har yar gelino oo khafiif ka dhigno. Kadibna halkan aynu waxa loo yaqaano click, waxa loo yaqaano aynu siino waxa loo yaqaano meelihii buttonskii aynu ka dhigino oo kale. Marka qaabkaas oo kale ayaa isagana loo sameeyaa, loo isticmaalaa waxa Elementorka. Waliba kuwa diyaarsanna ay jiraan, laakiinse marka hore qaababashinkaasa loo sameeyaa. Waxaanu sameyn doonaa waxa loo yaqaano video uu dheeraa, wax dheer buu noqonaya. Marka xalqadda xigtay kale ayaan waxaan sameynaa waxa loo yaqaano inaynu ku sameyno mid kale oo kasii faahfaahsan. Halkaas inoogu joogayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.